Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalada muslimiinta, kusoo dhowaada barnaamijaynu kaga jawaabi doonay 16-ka su'aalood ee ugu muhiimsan axkaamta sakaatulfidrida. Su-aasha koowaad: waa maxay sakaatulfidridu? Sakaatulfidridu waa sadaqo waajib ku ah qof kasta oo muslima oo haysta quudkiisa maalinta ciidda, isaga iyo cidduu mas-uulka ka yahayba, waxaana loogu magac daray sakaatulfidri. Su-aasha labaad: waa maxay xukunka sakaatulfidridu? Xukunka sakaatulfidridu waa waajib ama faral ayuu ku yahay qof kasta oo muslima, lab iyo dhidig, ku yar iyo ku weyn, garaad ha lahaado ama yaanu lahaanin, addoon ha ahaado ama xor ha ahaado. Waxaana u daliila xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam: Can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama farada zakata alfitri min Ramadaan cala annaasi saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala kulli xurin aw cabdin dakarin aw untha min almuslimiin. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey in rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ku faral yeelay sakaatulfidrida Ramadaanka dadka korkooda inay bixiyaan hal saac, saacuna uu yahay 4 gacmo qaado ama 4 mug oo timir ah, ama hal saac oo qamandiya. Waxayna waajib ku tahay ku kasta oo xor ah, addoona, lab iyo dhidig oo muslimiinta ka mida. Dhanka kalena muslimiintu waxay isku waafaqeen in sakaatulfidridu waajib iyo faral ay tahay. Ninkana waxaa ku waajiba inuu ka bixiyo ubadkiisa sakaatulfidrida, iyo sidoo kale waa inuu ka bixiyo xaaskiisa, balse ninku haddii aanu awoodin waxay ku waajibaysaa haweenayda. Sidoo kale ninka waxaa ku waajibaya inuu sakaatulfidrida ka bixiyo ciddii kale uu mas-uulka ka yahay, sida labadiisa waalid iyo kuwii la midka ah. Sidoo kale ninku waa inuu ka bixiyaa xaaskiisii ay kala tageen, waa haddii ay weli ku jirto cidda tirsigeedii. Waxaana u daliila xadiiskan: adduu sadaqata alfitri canman tamuunuun, ka bixiyaa fidrada ciddii aad quudisaan. Walow xadiiskanna culummada badankoodu ay tilmaamayaan inuu daciif yahay. Balse ninka kuma laasimayso inuu ka bixiyo gabadha aanu weli la aqalgelin ee weli sii joogta guriga waalidkeed, maxaa yeelay weli kumaysan waajibin quudinteedu. Su-aasha saddexaad: goormaa la soo sharciyeeyey sakaatulfidrida? Waxaa la soo sharciyeeyey sannadkii labaad ee hijriyada, waana isla sannadkii la sharciyeeyey soonka bishan barakaysan ee Ramadaan. Su-aasha afaraad: waa maxay xikmadda iyo fadliga bixinta sakaatulfidridu? Xikmadda loo sharciyeeyey iyo fadligeedu aad ayuu u badan yahay, waxaana ka mid a inay toosiso wixii kaa kharribmay soonkii bishii Ramadaan. Farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakata alfitri tuhra siyaami min allagwi walrafathi wa dacmatan lilmasaakiin. Wuxuu rasuulkii Ilaahay waajibiyey sakaatulfidrida ayadoo soonka ka daahirinaysa laqwiga, hadalka kiisa xun iyo faaxishadaba. Sidaa daraaddeed ayay culummadu waxay dhahaan sakaatulfidridu waa sida sujuudda sahwiga ee salaada oo kale. Waxaa kaloo ka mida faa'iidooyinkeeda in la quudiyo masaakiinta si farxad loo geliyo masaakiinta maalinta ciidda oo ay ula ciidaan walaaladooda kale ee ciidsan. Sharciguna ma oggola in maalintaas qof muslim ahi uu gaajoodo. Sidoo kale sakaatulfidridu waa uu mahadnaq Ilaahay loo mahad celinayo subxaanahu wa tacaala inuu Allah dhammaystiray bishii barakaysneed ee Ramadaan. Su-aasha shanaad: waa maxay shuruudaha sakaatulfidridu? Shuruudaha sakaatulfidridu waa laba arrimood midun. Ta koowaad waa islaamnimada, maxaa yeelay ruux gaal ah lagama aqbalayo sadaqooyinkiisa iyo sakaatulfidri toonna. Wuxuuna Allah leeyahay: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulihi. Maxaa diiday in laga aqbalo nafaqooyinkooda iyo sadaqooyinkooda? Sababtu waxay tahay waxay ka gaaloobeen Allah iyo rasuulkiisii. Ta labaad waa inuu awoodaa qofku bixinta sakaatulfidrida. Awoodaana waxaa looga jeedaa waa inuu ruuxu haystaa cunto ka badan maalinta ciidda iyo habeenkeeda, isaga iyo cidda uu ka mas-uulka yahay. Su-aasha lixaad: waa xillima goorta ay waajibka tahay in la bixiyo sakaatulfidridu?
Waqtiga ay waajibka tahay sakaatulfidridu waa marka qorraxdu ay dhacdo maalinta u dambaysa Ramadaan ee berrina ay tahay ciid, ilamaa laga tukanayo salaada ciidda. Sidaa awgeed, ciddii guursata ama ilmo loo dhalo ama soo islaamta intaan qorraxdu dhicin ka hor waxa lagu leeyahay sakaatulfidri. Hase ahaatee, qorraxdu markay dhacdo kadib kuma laasimayso sakaatulfidridu. Ciddiisa dhimata habeenka ciidda ee berri toolana ciiddu soo gelayso waxaa ku waajibaysa sakaatulfidridii. Su-aasha toddobaad: waa xillima waqtiga ugu fiican ee la bixinayo sakaatulfidrida? Waqtiga ugu fiican ee la jecel yahay in la bixiyo sakaatulfidridu waa maalinta ciidda salaada ka hor, maxaa yeelay Rasuulkii Ilaahay baa sala Allahu calayhi wasalam dadka faray inay bixiyaan ka hor intaanay dadku tukanin salaada ciidda. Su-aasha sideedaad: waa goormo waqtiga ay bannaan tahay in la bixiyo sakaatulfidridu? Waqtiga ay bannaan tahay in la bixiyo sakaatulfidridu waa maalin ama 2 maalmood ka hor maalinta ciidda. Waxaana u daliila xadiiskii Ibnu Cumar ee uu lahaa: "Wa kaanuu yuctuuna qabla alfidri biyowmin aw yowmayn." Waxay bixin jireen ka hor ciidda maalin ama 2 maalmood ka hor. Su-aasha sagaalaad: waa goormo xilliga ugu dambeeya ee la bixinayo sakaatulfidrida? Sakaatulfidrida waxaa la bixinayaa salaada ciidda ka hor. Haddii ay ka dambayso salaada ciidda, ma noqonayso sakaatulfidri ee waa sadaqo ka mida sadaqooyinka caadiga ah. Waxaana u daliila xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min alsadaqaat." Rawaahu Abu Daawuud. Ciddii bixisa salaada ka hor waa zako la aqbalayo, ciddiisa bixisa salaada kadib waa sadaqo ka mida sadaqooyinka. Su-aasha 10aad: ma jirtaa cudurdaaro la qiimaynayo haddii ay salaada ciidda dib uga dhacdo sakaatulfidridu? Haddii qofku cudurdaar leeyahay, sida in qofkii loo wakiishay sakaatulfidriduba ilaaway ama halmaamay, ama si kedis ahba ay ugu soo gashay maalintii ciiddu isagoo aan ogeyn oo u malaynaya in Ramadaan ay noqonayso, kolkaa haddii qofkaasi uu bixiyo salaada kadib way ka gudmaysaa, maxaa yeelay cudurdaar ayuu leeyahay shakhsigaasi. Su-aasha 11aad: sakaatulfidridu maxay ku waajibtaa oo laga bixinayaa? Sakaatulfidridu waxay ku waajibtaa cuntada laga isticmaalo deegaanka aad ku nooshahay, sida bariiska, gallayda, timirta, qamandida, gidirta iyo wixii la mid oo cuntooyina. Waxaana u daliila xadiiska Abaa Saciid Alkhudriy. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: "Kuna nukhriju zakata alfitri id kana fiina rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama saacan min طacaam, saacan min tamrin, saacan min shaciir." Abaa Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey inuu dhahay: waxaanu ahayn kuwa bixiya sakaatulfidrida markuu nala joogay Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam hal saacoo cunto ah, hal saacoo timir ah, hal saacoo qamandiya. Su-aasha 12aad: waa maxay miisaanka waajibka ah in laga bixiyo cuntada sakaatulfidrida? Sida ku soo aroortay xadiisku, waa hal saacoo timir ah ama cuntooyin ah. Saacuna waa 4 gacmo qaado oo 4 mug ah, laguna qiyaaso inay tahay 2 kiilo iyo 40 garaam, 2 kiilo iyo 40 garaam oo cunto ah. Su-aasha 13aad: lacag ma lagu bixin karayaa sakaatulfidrida? Sida ku soo aroortay xadiiska, waxaa la bixinayaa waa inay noqdaan cunto oo keliya, sababtoo ah maalintaas waa in cid muslimiinta ka mid ahi aanay gaajoonin. Sidaas aawadeed culummada badankoodu waxay dhaheen lacag lama bixinayo ee beddelkeeda waa in la bixiyaa cunto. Hase ahaatee, haddii ay maslaxa keento ama lagu qasbanaado, culummada qaar ayaa bannaynaya in la bixin karaayo lacag. Sida saxiixa ahina waxay tahay in sakaatulfidridu ku koobnaato oo keliya cunto. Su-aasha 14aad: yaa la siinayaa sakaatulfidrida?
Waxaa la siinayaa fuqarada iyo masaakiinta oo keliya, waana siduu doortay Sheikh Ibnu Taymiya raximahullah. Mana bannaana in la siiyo sakaatulfidrida cidda aad ka mas-uulka tahay nafaqadooda iyo quudintooda, sida ubadkaaga, haweenaydaada, waalidka iyo kuwii la midka ah. Sidoo kalena ma bannaana in la siiyo sakaatulfidrida cid aan muslimiin ahayn. Su-aasha 15aad: fuqarada laftigoodu ma ku waajibaysaa sakaatulfidridu? Fuqaradu haddii ay haystaan maalintaa cunto ka badan, isaga iyo cidduu mas-uulka ka yahay way ku waajibaysaa, waana inuu iska bixiyaa miskiinkaasi sakaatulfidrida. Su-aasha 16aad: ma bannaan tahay in la siiyo sakaatulfidrida hal miskiin oo keliya ama in loo qaybiyo dhowr miskiin? Haa, way bannaan tahay in la siiyo sakaatulfidrida hal miskiin, sidoo kalena way bannaan tahay in loo qaybin karaayo dhowr masaakiin. Waxaana habboon in la siiyo dadyowga qaraabada aad tihidiin, hase ahaatee aan quudintoodu waajibka kugu ahayn. Wallahu aclaa wa aclam. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa aan kusoo afmaraynaa barnaamijkeenni aynu kaga jawaabanay 16-ka su-aalood ee ugu muhiimsan axkaamta sakaatulfidrida. Wixii macluumaad dheeraad ah aad u baahan tahayna waxaad noogu soo gudbin kartaa faallooyinka muuqaalkan iyo aad ka bixinaysid iyo kommentiyadooda. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeennan kan xigana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.